Ninkaas taariikhdiisa oo buuxda aniga ahaa.
Haye.
Haddii Ilaahay yidhaahdana waxa weeyaan A to Z ayaan rabaa insha Allah inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego marka.
Allah ciizak, waa waxaan raadinaynay aan ku helnaba.
Okay. Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Birtuga ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ha, tuulada Shabeellada Dhexe, Mirtuugo, Mirtuugo, tuulada Mirtuugo, waa gartay.
Shabeellada Dhexe aan dhehe. Ah, oo ku dhashay. Marka magaalada Muqdisho wuxuu soo galay 1998-dii uu soo galay. Waagaas ayadaa waxaa kaga soo horreeyey nin walaalkiisa oo la yidhaahdo Shiine Maxamed Nuur la yidhaahdo oo ka weyn asaga oo isbaara ay u tiile Fagax, ma garata?
Walaalkiis ka weyn oo Shiin la yidhaho isbaaro u tiila Fagax, waa gartay. 98-dii waa soo galay Xamar.
Haa, Shiino.
Shiino, haye.
Haa, Shiina la yidhahdaa. Isbaaraa u tiile asaga iyo koox badan. Isbaaro waxaa u tiile, ma garanaysaa, Fagax.
Fagax.
Isgooska Fagax qof kasta oo reer Muqdisho u yaqaanaa.
Isgooska Fagax waxaaba ku Isgooska Fagax waxaaba ku yihi sarta Xaashi Weli dabaqaayado qabyada ahaa braaw.
Isgooska Fagax. Haa.
Haa.
Haa, isgooska Fagax, ma garanaysaa? Waxaa ku yaala Hotel weynaa ku yaala CC meel la yidhaahdo, ayadana qolo kale ee isbaaro ku haysan jirtaa ku taala.
Waa sax, si fiican. Waa sax.
Waxa weeyaan ninkaasi asagoo magaalada Muqdisho wuxuu yimid kaba, ma garanaysa, bambiida laga tolo oo la yidhaahdo water proof la yidhaahdo oo odxaa la iskaga cesho baadiye xoolaha lagu raaco, mataqaana?
Si fiican, si fiican oo aqaana, exactly.
Kabahaas asagoo wata iyo macwiis qooro seefeeso ayuu yimid. Baabuur taraaga waaweyn oo baabuurta waaweynta oo gobollada kaga gooshta ayuu ku yimid. Ninkii walaalkiisa ah aqlibuu sameeyey, maadaama uu wiil yar ahaa waagaas Cabdullaahi Maxamed Nuur, iskuul baa la geeyey, Alhuda iskuul la dhahayaa la geeyey. Meeshaas ayuu wax ka bilaabay waxbarasho private kaloo dhigay oo asagana ku yaala Jungala ku yaala, iskuul private oo Englishka iyo xisaabta lagu barto.
Waa gartay.
Ayuu dhigan jiray. Dan adiga ninkii dugsi saro ayuu dhameeyey. Markuu dhameeyey Cabdullaahi Maxamed Nuur, isbaaradaas ayaa wax loogaga dhiibi jiray iskuulka lacagtiisa iyo, ma garanaysaa, adiga transportka ama baawraac ayaa laga siin jiray, ma garanaysaa?
Waa gartay, laakiin Marka isbaaradaas Shiina iska lahaa, Shiina walaalkiis la ku abay kooyo maaha walaalkiis marka Shiine.
Isku aabba iyo ishooyo weeyaan. Ninkaan magaalada Muqdisho guri kuma lahayn. Aabihii ma degnayn, hooyadii ma degnayn, Shiinaha basaha degnaay, ma garanaysaa?
Waa sax, waa sax, waa
Shiina iyo waxaa la dhashay mid kaloo Cali la dhahayo asagan oo hadda taliyo ciidan oo kabtan ciidan ah, ma garanaysa?
Waa gartay.
Then adiga ninkaas ayaa, ma garanaysaa, soo waxbaray. Alulma adiga wuxuu imaaday jaamacadda la furo oo Muqdisho laga furo, jaamacadda ugu horreyso, Jaamacadda Muqdisho la yidhahdo ayuu ka baxay.
Waa gartay.
Shaqaalaha ayuu u dhameeyey.
Dhaqaalaha.
Macnihii bach degree, wax loo yaqaano qaatay oo economic ah. Then adiga shaqo xilli Sheekh Shariif la doortay 2009-kii oo u dhoweed waktiga uu jaamacadda dhameeyey ayaa nin Sheekh Shariif adeer u ah oo Shariif Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa u yeeray. Markii loo yeeray waxaa loo dhiibay qaybta madaxtooyada u qaabishan maaliyadda.
Waa gartay, waa shaqadii Waa shaqadii u horreyso qabtaba oo uu qabto, shaqa uu qabto ka shaqeeyaba, waa gartay.
Ayaa loo dhiibay, ma garat? Shaqadii ugu horreysa oo qabta waxay ahayd madaxtooyadu ka shaqo bilaabay.
Waa gartay.
Markuu ka shaqo bilaabay, adiga waxaa dhacday markaas ninkaas ayaa u yeeray. Isagoo adiga maaliyadda ugu shaqaynaya, qaybta madaxtooyada ugu shaqaynaya. Markii dambe madaxtooyadii wuxuu ka dhacay 300,000 oo dollar buu dhacay. Wuu cararay, Kenya tegey. Kenya markuu tegey, isla ninkii adeerka u ahaay oo Shariif Sheekh Maxamuud la dhihi jiray oo qaybta ninkaasna wuxuu qaybsanay dhismaha madaxtooyadu ayuu qaybsanaay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adeer u yahay.
Waaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeer u yaa kaas.
Adeer u yahay, ha, Sheekh Shariif oo adeer u yahay kaas.
Waa gartay.
Ninkii markuu lacagta Cabdullaahi Maxamed Nuur 350,000 markuu dhacay oo Nairobi la tegay oo rabay inuu, magaranaysa, ka taga waddanka, Waa la soo celiyey, waxaa la yidhi ruuxaas caadi waa Soomaali, waa la dhacaahe soo bax. Wallahi intaas markaati aan u ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qof lacag ugu siinayo ama ma garanaysa qof wax aan kaga rabo ma jirto, laakiin ninkaasna waxa weeyaan inaa aad isu naqaano waa ma garat.
Waa gartay, dhinacaada qof gada, dhinaciisa qof gadana ma tihid, waa mahadsan tahay, haye.
Marka waxa weeyaan adiga markii dambe wuxuu noqday guddoomiyaha dhalinyarada ka Soomaaliyeed oo noqday. Dan adiga soo u ahay wuu iska ka tegay. Haddana dowladdii Xasan Sheekh wuxuu noqday, ma garanaysaa adiga, wasiir dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka ah u noqday.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan horta nin asagoo nuucaas ah oo ma garanaysaa haddana oo xildhibaan dowladdaana ka yahay inuu maanta, ma garanaysaa, lacagtii xaaraanta aheed canshuurta magaalada Muqdisho hooyooyinka masaakiinta ah iyo dadka laga qaado oo 30 milyan ka dhisto magaalada Muqdisho, maalinka uu soo galayo guri ma lahayn, reerkiisu kuma lahan. Waa la yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa. Cabdalla Agoorow ka dhashay. Niman Cabdalla Agoor wuxuu ka yahay Yabar Madoobe niman la yidhahdo ka yahay, Yabar Madoobe wuxuu ka yahay Cismaan Yabar Madoobe niman la yidhahdo ka yahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa nasiib darraa marka isagoo noocaas oo isbaara, horta waxaa la yidhi Soomaalidu wuxuu ku mahmaahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho, ma
Waa sax, waa sax.
Marka walaalow, Cabdullaahi Maxamed Nuur taariikhdiisa hosha xunle waa taasaa. Walaalkiis waa la weydiin karaa, wuu joogaa, Shilijiis baa la yidhahdaa. Markii dambe 2006dii markii Sheekh Shariif maxaakiimta oo uu aasayey wuxuu aaday South Africa. Kabacdi hadda markuu walaalkiis, ma garanaysaa, dowladdii iyo wixii la jaan qaaday, Muqdisho kusoo laabtay. Shiinaa la yidhaha, xataa waxay isku dagaaleen Hotel City Plaza, hotel la yidhaahdo oo asagu shuraako uu ku ahay Cabdullaahi Maxamed Nuurka uu shuraako ku ahay ayay isku dagaaleen oo urikaan wax soo baray oo maanta lacageystay, xataa uu u diiday inuu xoogaa siiyo, ma garat?
Waa gartay, waa ninka walaalkiisoo ka weynaa oo asiga isbaarada haystay.
Meesh
Shiina Jiis.
Haa, isbaarad, haa, arrintoodii tool baa dhex galay oo meeshii baa lagu kala qabtay oo xoogaa, ma garanaysaa adiga, ninkii xoogaa dhowr boqol oo kun oo dollar baa ga siiyey, ma garat?
Waa gartay. Laakiin tan ii sheegto 300 oo Ha, waxaan ku weydiin lahay lacagtan 300,000 oo dollar markuu uu dhacay oo madaxtooyada ka ahaa, madaxtooyada ka shaqaynayay oo madaxtooyada uu joogay, ma wuxuu ka dhacay madaxtooyada ka dhacay mase Sheekh Shariif ninkuu adeerku u ahaa oo madaxtooyada injineerka wax dhisi jiray ahaa ayuu ka dhacay lacagtaas 300,000 kuna?
Marka waa kaas, maxaa kaloo i weydiin lahayd?
Yaa Maxamed.
Lacagta waxaa iska lahay niman dabajeexya loo qeybiyey oo loogu talagalay inay Sheekh Shariif ilaaliyaan oo, ma garanaysaa, askar ahay oo qaraabada macnihii inta u dhow reerka u dhow, ma garanaysaa, Sheekh Shariif ahaa ee, ma garanaysaa, dabajeexyo cuscusubo, ma garanaysaa, markaa AMISOM laga soo qaado qoryaha dabajeexa, waa taqaanaa sooma?
Si fiican, si fiican, ha.
Niman hayn jiray oo dagaalami jiray. Haddaba markii laga dagaalamaya Hotel Juba agteeda ee AMISOMta joogtay oo Shabaabku ay haysteen bar Fiat maalnahay.
Ha, Fiat, ha.
Fiat.
Ha.
Ninkaas Saqaawudiin iyo, ma garanaysaa, Boon Dheere iyo Al-Shabaabku haysteen oo dhibaatada Al-Shabaabku ay xabadda ay kasoo rideen halkaa madaxtooyada ay kusoo dhacaysa, ma garat?
Waa sax. Marka lacagta waqtigaas loogu talagalay mashruucaas dagaalka loogu talagalo, hub loogu talagalo uu ahaa, marka lacagta laga bixi rabay miyaa markaas lacagta uu dhacayo?
Maya, waxaa loogu talagalay macnihii lacagtaa waxa weeyaan waxa hub looguma talagelin, lacagtaa bankigaa laga soo qaaday, mushaaraad baa looga dhigi rabay, ma garanaysaa? Ciidankaas waxay ahaayeen, ilaahu haddii afkayga ka dhooro, waxay ahaayeen adiga 500 askariya ahaayeen oo dabajeexley ah.
Ciidanka dabajeexleyda ah oo weliba dabar u ahayba ciidanka kuwa dabajeexa ninka wadaan waa kaba maaragtay unugta dhanba, ciidanka dhanba saab horjoogo ah. Marka ciidankii loogu talagalay lacagtaas 500 oo nin lacagta loogu talagalay oo 300,000.
Horjoogo uma ahayn, horjoogo uma, hadalkii kaa hoos bixin, horjoogo uma ahayn. Asaga wuxuu qaabisanaay madaxtooyada, qaybta maaliyadda u qaabisanaay. Marka madaxtooyada markuu ka soo baxay Cabdulaahi, bankiga wixii lacag laga soo qaaday madaxtooyada loo soo qaaday asagaa qaabisanaay, ma garat?
Bravo, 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 haddaan faham si fiican. Hadda
Marka ma asaga horjoogo ma ahayn, waxba ma ahayn, wuxuu ka
Maya, qoryaha dabajeexan ka wadaa ciidankii waday oo
Asaga waxba ma ahayn.
Ha, ciidankan ka hadlaa, ciidanka dabajeexyada watay oo hubaysnaa hubka oo dabajeexyada ku hubaysnaa, mushaarka loogu talagalo waay, mushaarka u dhexda ka bixinaa, soo saas ma?
Haa, ciidanka waxaa madax u ahay nin la yidhaahdo Kofi iyo Darab nin la yidhaahdo oo magaranaysa ina isla qaraabada un ah ayaa madax u ahay oo micnihii magaranaysaa. Halkaa mana generaalka Cornel Darab magaciisa Darab nin la Darab in la yidhahda umalayna.
Okay, Maxamed, waxaan Ha, barnaamijkan dabagalka waxaan ka rabnaa inaad na fahamsiiso hadda muxuu hantida uu leeyahay, hoteelada uu leeyahay, maxaa noo meeqaad ka taqaano sheegi kartaa? Asigu wuxuu sheegtay inuu 30 milyan lacag kaash u haysto, hantida kale uu gutaan mish waa uu
Maya, horta No, horta waxaan rabaa Hotel Beach View yidhaahdo oo Liido ku yaala. Waxaa iskale asaga iyo Saabey nin la yidhaahdo iyo Dhagax Tuurkii guddoomiyaha gobolnaha gobolka ahaan jiray. Saddexdaas nina shiraako ku ah, ma garan?
Waa Muqdisho Beach soo ma?
Maya, hoteelka micnihii ma garanaysaa ku yaala Liido hotelka ku yaala micnihii oo lagu shaaxeeyo, ma garanaysaa, layskugu tago galbihii layskugu tago.
Waa badi hoteeladii.
Waxaa iskale asaga iyo Saabey nin la dhaho. Ma garat?
Waa sax, haye, ko.
Saabey nin la yidhaahdo degmada Yaaqshid guddoomiye degme ka ahaan jiray, Saabey nin la yidhaahdo oo Warsangeli ah, Warsangeli gaal ah.
Waa gartay.
Ay iyo Dhagaxtuur oo Abubakar Gaabanaha iyo asaga ayaa shuraako ku ah, ma garat?
Waa gartay, kaas waa kow.
Haa, saddexdaas ninay ku lahaayeen markii ugu dambeysay
Hoteelo kale iyo oo aad taqaanaan, hoteelo kale uu magaalada ku leeyahay oo aad taqaana ma sheegi kartaa? Iyo guryo kale waaweyn oo uu leeyahay oo sida uu xalay uu sheegayo.
City Palace.
City, okay.
Horta waddanka aniga waxaa iigu dambeysay 2014-kii baa iigu dambeysay markaa runta kaaga hadlo. Waxaan waagaasna laba hotel ayuu shuraako ku ahay, Hotel City Plaza asaga iyo qolooyin nin kale ayaa wuxuu ku ahaayeen shuraako ku ahaayeen iyo ma garanaysaa qolooyin kale oo iska hoos hooseeya, anigu ma kala garanaya, laakiin waa hubaa Hotel City Plaza inuu wax ka lahay, waa hubaa Hotel Beach Viewna waa hubaa oo waa meeshaan anigaaba tegi jiray, ma garanaysaa, oo ka caawin jiray, ma garat?
Waa sax, waa City Palace iyo Beach View.
Marka ninkaas hadda maanta saas ah ayaa waxaa raba, ma garanaysa, nin baa wuxuu yidhi mataqaana ayaa sheeko ku haya horta nin Abgaala ayaa wuxuu yidhi isbaar weysan jira, mataqaanaa?
Isbaaro weysi jiray.
Markaasaa
Ha, haye.
May maq may maqlaysaa?
Waa ku maqal, waa ku maqal, Waa ku maqal, waa ku maqal, hadda ku maqal.
Nin Nin baa isbaara haysan jiray. Markaasoo nin baa laba nin bay ahaayeenoo midna isbaara weysta, midna baabuurta waaweyn oo xamuulka oo raashinka lagu soo qaado ayuu lahaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka kan baabuurka leeyahay maalin kasta waxaa laleeyahay isbaarada lacagteeda bixi aa laleeyahay. Markaasuu yiri maalinka dambe intuu tago, warniyow, isbaaro maalin kasta ma bixin kara, iga daa buu yidhi. Markaasuu yidhi, ebo ma masa dhiiqsadee haddaan ku dhaafo xaandhu naxaa yidhi mo.
Igu celi, igu celi, maxaa tiri? Igu celi.
Wuxuu yidhi ma dhaansado masa dhiiqsadee haddaan ku dhaafo xaandhu naxaa.
Ma dhaanso. Ma sadhiiqsado. Ha, ma dhaansado, mana dheersado haddaan ku dhaafso haan dhuxnaa. Waa hadal iga weyn, waa cajiib, waa gartay. Marka waxaad leedahay, haye, marka isbaarada, marka waxaad leedahay Maxamed Cabdullahi Maxamed Nuur waa taariikh, wuxuu leeyahay isbaaro kasoo bilaabatay isbaarada ilaa hadda wata dowladdii hadda maraysa in isbaaro loo dhigto.
Marka Haa, waxa weeyaan marka hadda waxa weeyaan hadda dowladda mooshinka ka daaya, waxa weeyaan wixii oo iska daldalin jiray meesha ma yaalin. Hadda control baa jira moogta, iyo dowlad cadaalad iyo system heykal dowladnimaa jira moogta.
Exactly, laakiin waxaana soo gaartay inuu 10% uu ku lahaa dekeda waxa ka yimaado asiga akoon uu leeyahay wasaaradda maali toos ugu soo dhici jirta oo madaxtooyada ku lahaa.
Maya. Maya, taasaan wax kaa leeyahay, taasaan wax kaa leeyahay.
Haye.
No.
Haye.
Taasaan wax kaa leeyahay. Xildhibaan kasta ee garanaysaa dowladda ka tirsan dowladdii Xasan Sheikh, waxaan hubaa oo markhaati aan u ahay dekedda wuxuu ku lahay, ma garanaysaa, percentage ayuu ku lahaa dekedda. Xildhibaan kasta, ma ahan Cabdullaahi Maxamed Nuur keliix ma ahan, ma garat?
Waa gartay, waa fahmay.
Xildhibaanada dhammaantood waxay ku lahaayeen sheer bay ku lahaayeen magaala kada Muqdisho ayay ku lahaayeen oo ka soo baxayo oo dhaqaalay ku xisaabtami jireen oo magaranaysa uga soo bixi jiray, magaranaysa, dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariifba ma.
Okay, hadda laakiin taas waa la hor istaagay. Marka taas marka maxay dhashay? Marka faa'iida dhalay haddii laga hor istaagay oo shacabkii hantidii loo soo celiyey oo laga hor joogsaday, kuwii laga hor joogsaday ilaa hadda waa joogaan. Kuwa hadda qaylina ma iyagiiba mase kuwo kale?
Adeero, horta mooshinkan saddex qoloba waa wadataa.
Kow.
Qolo waa koow, Dami Jadiid dhinac bay ka riixaysaa oo waxay rab ma garanaysaa Damul Jadiid ninka xashiiqaaya baa la qalqaalinaya oo laleeyahay warniow dalkan iyo dadkan adoo kuu baahanyayo, macnihii soo dhaweyntii beebeentaadii wixiiba run mooda. Sheekh waa nin caqli labaa la moodaa, laakiin dadka waa lagu rabaa haddii loo sacabtimo uu qoslayaa oo uu farxa gelinaya, waxaas buu wuxuu moodaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka Damul Jadiid horta dhinac bay dalkan ka haysataa. Waxaa kaloo haysata nimankan shabaabka ee ma garanaysa hebel Robow laleeyahay, Robow laleeyahay oo shabaabka ah iyo qolada uu ka dhashay, waxay dulinimay dalka ku rabaa inay magaranaysa galay rabaan.
Waa gartay.
Ma garanaysa, argagixisay rabaan inay gacan siiyaan. Waxaan kaloo kuu sheegaya haddana waxaa jirta niman Somaliland laga soo dira jirto xildhibaana ah oo lasoo diray, maadaama ay Somaliland far qaadi weyday oo meel ay ka dhaqaaqdo garan weyday. Madaxweynaha Somaliland ma dhoofi karo, meel uu ka bixi karo ma laha. Waxaa weeye 20 sana soo farantiyaana ma dhehayno, wallaahi meel uu maanta aadi karo Muuse Bixi ma jirto, runtaa kuu sheegaya wallahi, ma garan. Marka maadaama la soo xiray arrimihii dibadda oo dhan oo maanta Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan ahayn aanan loo soo mari karin, waxa weeye waa la iskugu tegay. Heer waqooyina dhinac bay ka soo shireen, Damul Jadiid dhinac bay ka soo shireen, qolo wada jir la yidhaahdo dee qabiil iyo magaranaysa iimaan la'aan, dee waa isbaarada aan sheegayo wey. Dad isbaaro wax kusoo bartaa ku dhahay. Aniga waxa waaye kaas muxuu ka yaqaanaa hooyo Soomaaliyeed iyo aqoon iyo in waxa loo qabtay iyo in wiil Soomaaliyeed xabsi laga soo daayo? Waxaas maxay ka yaqaaneen? Waa maya dooda unbaa waxaas. Waxaa nasiib darraha Cabdillaahi Maxamed Nuur meertuugoo ku dhashay, hal ceel biyeed male, aag wax la aa ku yaal meertuuga oo roobka sanadka sanad roobku ku da'o oo reerka degan oo ka dhashay ay biyaha ka cabaan. Hal ceel oo intaas 30-ka milyan oo haysto maanta Soomaali ugu faanayo, hal ceel oo ugu qoday ama ma garanaysa oo ku caawiya ama iskuul oo ka dhigtay yaa ii sheegi kara? Oo ragga dadka qabyaalad baa qurunka. War ninkaas anigu ina adeerka yahay ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur, anigu wallaahi bilah dad ii xigaa maanta.
Waa gartay.
Wallaahi laakiin walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, war maanta qabyaalad waxba ma tarayso. War maanta isbaaro waa ku soo daalnay. War maanta in dad maalaanyacli lagu soo dilo waa ku soo daalnay. Maanta waxaan doodaynaa waxa weeyaan Soomaalinimaana deeq, qarannimaana deeq, dowladnimaana deeq, walaaltinimaana deeq, Soomaalinimaana wadajir baana deeq.
Alle ciise.
Laakiin waxaan baartay aan la ordaysina aan dhamaadka lahayn. War filinku meel buu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaaday. Waxaani waa soo dhammaaday, filinkoodu waa lasoo afjaray. Weli waxaad moodaa in dad u helan qabyaaladii iyo qurunkii iyo magareesh kala ququbka Soomaaliya weli inay jiraan baad moodaa. Marka war walaalayaalow tashta. Aniga nin 25 sano jir aniga meelahaas jir ah ayaan ahay. War maanta aniga maanta waddankaygii mustaqbal fiican kuma soo helin. War maanta micnihii ma garanaysaa nolol xun baan ku noolahay. War maanta qaxooti baan ahay. War maanta waa la caynayaa. War maanta meel kasta oon taga argagixisaa la yaqaanaa. War waxaas noloshaas xunoo qaabka darna sidee uga gudbi karnaa? Waxaa uga gudbi karnaa dowlad kastoo timaada yaan baha lagu dhegnaha lala shaqeeyo.
Okay, waxaaba jirta hadda
War maanta waxaa loo baahan in dowladda lala shaqeeyo, cadaaladda laga shaqeeyo, ma garanaysa?
Ha, exactly. Maxamed, adiga hadda waxaa kugu dhacday dowlad la'aanaa kugu dhacday. Xaquuqa waxaa ku leedahay waxbarasho lacag la'aan, waxaad xaquuq ku leedahay inaad caafimaad daryeel hesho, waxaad xaquuq ku leedahay inaad dal nabad ku noolaato. Maanta adigaa seegay, maanta adigaa dalkii dagaalay rafaad dartiis uga soo baxay. Wiilka adigaa dhashay ayaa maanta waxaa lala rabaa inuu dowlad la'aan noqdo. Wiilka aad maanta dhashay ayaa waxaa la rabaa inuu dowlad la'aan noqdo. Adiga ayaa taasi kugu dhacday ayaan daradaasi. Ayada wiilkaad dhashay ayaa maanta Maxamed Nuur oo kale ayaa wuxuu la maagay kooxda qandaraasleyda asigoo kale ah ayaa waxay la maagayin inay dalka si adiga kugu dhacday si ka dar inay u galaan, ama dalka meeluusan kasoo noqon karin, baddoo la iibsado, berrigoo la iibsado, xoolihoo la iibsado, wax kastoo la iibsado, dhulkoo la wada xaraasho ayaa la rabaa. Maxaa ugu baaqeen nooca sidoo kalea iyo Maxamed Nuuroo maanta walaalkaa ood leedahay maanta anu walaal ii xiga, dad ii xiga, laakiin waxa uu haysto waa xaaraan, waa ka fogaada wax islaan, waa xoolihii dadka aad u sheegaysa. Maxaad marka tala soo jeedin shacabka Soomaaliyeed iyo ayaga kooxda saasa oo dhiigga shacabka banaystay, maxaad ugu dambeyn wiil dhalinyara oo maanta wadaniyo Soomaaliyeed oo xalaalaa tahay maxaad u baaqi lahayd marka?
Wallaahi horta niyahow, saddex qodob ayadoon la helin Soomaaliya hagaag laga sugi maayo. Saddex qodob ayadoon la helin, ma garanaysaa?
Waa garta.
Soomaaliya xal laga sugi maayo.
Waa garta.
Qodobka waxaa weeyaan horta xildhibaanku ra'iisul wasaaraha iyo, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wuu la xisaabtami karaa, laakiin ayaga yaa la xisaabtamaayo waay. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, nimanka xildhibaanka mooshinka keenaya asaga yaa la xisaabtamaya? Qalad hadduu galo waa caytamaan, 24 sac aflagaaday wadaan, wax qaranka lid ku ah bay wadaan, wax adduunka laysku toogta bay wadaan, garanaysaa? Waxa weeyaan marka ayaga la xisaabtamaayo, marka xisaab ayaga ay wadaan ayaga yaa la xisaabtamaya? Su'aasha isweydiinta mudan oo waxa weeyaan maanta la isweydiinaya waxa weeyaan, war maanta madaxweyne markaa wax ka sheegto, adoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ka sheegay lamid tahay. Horta taas ummadda Soomaaliyeed taas ma ogtahay?
Waa astaanta qaranka.
Waa la caayaa, waa la aflagaadeeya, waxa wixii doonaa lagu sameeya, ma garat? Mar waxa weeyaan asagoo naasala baa lasoo gelinaya social media. War waxaasi waa qurunnimo. Markaad madaxweynahaada wax ka sheegto, waa adoo nationalkii macnihii Adiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaa, wax ka sheegay lamid tahay.
qaranka dhan wax ka sheegay.
Marka astaantii qaranka weeyaan marka. War waxa weeyaan mideeda kale, wax waa la dhaliilaa, adduunka mucaaridaa jira, laakiin waxaa loo isticmaalaa maadada la yidhahda afafka qalaad waxaa lagu yidhahda constructive opposition, wax la yidhahdo in wax lagu dhis ayaa wax loo mucaaradaa, ma garata? Ma fahan? Marka hadday jirin constructive opposition aan la helayn, iska aamus, Ilaahay khayr ha ku siiya. War waxaan kan lama rabo. Marka ina adeerow nin wax iska dardarsan jiray garanaysaa, adiga laftirkaada aqligaa leedahay. Markaad meel wax kaa soo geli jireen oo albaabka lagaaga xiro, waa qaylinaysaa, magar waxa weeyaan marka nin wax iska dardarsan jiray maanta oo hooyo aan ka naxayn, oo aabba aan ka naxayn, oo walaal aan ka naxayn, oo eedda aan ka naxayn, sin aan ka naxayn, oo wuxuu ka naxayo un asaga iyo reerkiisa oo ilmihiisana dee meelahaas ku dirsaday iyo xaasas Turki. Kan ugu yar ee xildhibaanka ee aana ma garanaysa, Cabdullaahi Maxamed Nuur hadda ma aha nin qurbaawiya, ma aha nin qurbaha baasaboor ka sita ma aha.
Waa garta.
Laakiin ilmihiisu iyo xaaskiisu ilmo ma dhaline, sidaan u malaynaya ilmo ma dhalino, cinin waaye. Waxa weeyaan Turkigay joogtaa xaaskiisu, ma garan?
Waa garta, waa garta.
Walaalow, nin noocaasoo kalea ma ummad Soomaaliyeed buu ka naxaya horta?
Maya.
Ma ummad Soomaaliyeed waxbarasho muu ka naxaya? Waa maya.
Maya.
War waxa muu ka naxaya? Qaran muu ka naxaya? Waa maya. Tiisa unbaa u muuqata. Waxaa nasiib darra ah marka ninkii noocaas ahay haddii ninkii noocaas ahay layska qaban lahay, qabiil baa layskaga qaban kari. Oo haddaa hadda maanta aad ninkaas lero ama la toogto, balaayaa soo furmaysa oo laleeyahay war bal hadda dowladdu waxay taagan tahay, war waxaan haddaad saan yeeshaan ama ka tagtaan, war balooda haad ka qayqaylinaan iska daaya, bal ninkaas saan yeeshaan ama ka tagtaan. Marka walaalow, Soomaali marka maanta waxay u baahan tahay in reconciliation loo sameeyo, la wada hadlo, ma garanaysaa, dib u heshiisiin la sameeyo, ummadii iskuula loo dhiso, waxbarasho loo dhiso, biyihii, ma garanaysaa, macnihii garanaysaa Asaasiga nolosha, Basic needska waxa loo yaqaan in, ma garanaysaa, ha, macnihii basic needska waxa loo yaqaan in, ma garanaysaa, loo sameeyo u baahan tahay.
Adeega guud. Adeega guud ee bulshada.
Maahan, uma baahna in maalin kasta mooshin soo taagan.
Conflicts.
Maalin kasta hadda waa 25,000, 25,000 oo wiilal oo iyo gabdho iskugu jiro oo masaakiin oo agoon oo aabahood qarax iyo bam iyo balaayo ku dilay baa maanta waxaa la siiyey barasho, iskuulaa loo furay. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi been kuma sheega, waa xaqiiqo.
Waa sax.
War shacabka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dowladda ee macnihii civilianka, macnihii civilian staffka ah ayaa waxaa la siiyey mushaaroodku dheeli looga dhigay. Kii 1000 ku shaqeeya bishiisa kunkiisa waa banaanka, kii 500 ku shaqeeya shantiisa boqol waa u banaanka. Dowlad ka horreysa oo samaysa ma jirin oo wallaahi ah. Soonti macnihii hawadan Soomaaliya oo awal Nairobina loo kaga xukumi jiray waa la soo celiyey.
Waa sax.
War ummadii Soomaaliyeed, kii Libiya ku carib oo ku xanibnaay iyo kii hooyada masaakiinta 10-ka sano uga xirnaay Hindiya uga xirnaay oo burcadbadeednimo wiilasheena loo soo qabtay Hindiya ku xirnaayeen, 10 sano ku xirnaayeen iyo 8 sano iyo 5 sano ku xirnaayeen, waa la soo dayay. Intaasoo kun Soomaali oo dhan bay iskugu jireen, hal qabiil ma ahayn. Kuwii Tanzania shalay maandaraad gabaa ooynaysa oo social media lasoo geli, ra'iisul wasaare toos buu ula soo hadlay, wiilashii ay ka xirnaayeen waa loo soo daayay iyo kuwii kale Soomaaliyeedna waa loo soo daayay. Walaalo Cali, marka dadka kan waxay raadinayaan waxaas uma muuqdaan wanaag. Qof xumaan rabo wanaag lagama dhaadhici karo.
Waa sax. Hadda lafteeda
Ma garanaysaa, qurun iyo qabyaalad ama qaran dumis Lagama dhicin karo, lagama dhaadhicin karo qaran Soomaaliyeed dhisidiisa iyo magara war qaran. Waxaan waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, waxaan loo dhibtoon laguma dheeftoodo, waxaan loo dhibtoon laguma dheeftoodo.
Laguma dheefsado, Sax.
Dowladnimada hadda maanta aan rabno waa mid dhib badan weeyaan. Waa la rabo, ma garanaysaa, in qabyaaladii laga soo dadkaa laga remove gareeyo, ma garanaysaa, dadkii, ma garanaysaa, laisku oo, ma garanaysaa, ay, ma garanaysaa, dadku ay transaction ay noqdaan, ay wax isdhaafsadaan, oo kan Burco jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga, kan Gaalkacyo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Beledweyne jooga, waxaasoo dhan inay isdhex galaan oo laysku keeno ayay u baahan yihin. Marka haddii maanta marka dowladdii sameyna, dowlad kastoo timaada, Xasan Sheekh Muuse motion baa laga keenay. Waxay ku leeyihin, waxay ku eedeynayaan dowladdaani waxay aqoonsatay, yani ONLF ayay u aqoonsatay argagixiso. War Xasan Sheikh ayaa wuxuu yidhi August iyo ON August iyo ONLF iyo UBO waa Shabaab, waa Alqaacida, waan iska qabanayna. Xasan Sheikh afkiisaa laga hayaa, way duuban tahay, YouTube ku jirtaa. Hadday ummadda Soomaaliya rabta cadaalad, horta waxa weeyaan cadaaladdaa raadiyo. Ninkaani ma dhihinba, afkiisaba kama dhihin. Markii su-aasha la weydiiyey Qalbi Dhagaxna, wuxuu yidhi baarlamaankan anagu ka sugayna. Ma garat? Markaas hadday run sheegeen, markii la dhiibay maxay mooshinka u keeni waayeen? Waa beentood weeyaan waxaanay wadaan, waa qur weeyaan. War xildhibaanada halayska qabto, war ilma adeerayaal hanee ka bedelo kuwa kan. War anagu ma rabnabe saddexda ugu sarraysa bes una nala dhaaf, kuwan tuugada ah ee maalin kasta wax keenaya. War aqoon-yahankooduna faa'iido maan, waa ku daalnay. We are very tired, aad baan u daalanaha wallahi dadka Soomaaliya. War hooyo masaakiina ee hooyada iyo dhalaanka iyo maskiinka wax ka naxaya ma jiraan. Waxaa loo socdaa waxa weeye waa isbaaro un dalka in la geeyo, ma garanaysaa?
Waa sax.
Meel madoow ummadda Soomaaliyeed loo hortago wey. War ummadda Soomaaliyeed ka daaya dullinimada aad ku wadaan. War Soomaaliyeed midnimaa ida deeqda, war walaaltinimaa ida deeqda, war wadajir baa ida deeqda, war waxa weye waa la dhalatay, war isu dhiig baa tid, war maanta wiil iyo abtigii baa tid. War waxaa kan aad ku wadaan shacabka Soomaaliyeed oo fujarka ilmaha aad kaga luminays ka daaya. War waxa weeyaan intaa wax dhisi laheedan waxa duminaa. Waxaa lagu leeyahay moshinku waa wax dhis. War waxa kan koobaad ee wax duminaya waa mooshinka weyn.
Waa sax.
War walaalo gacaliye, dadka kan walaahi anigu waa la yaabanayo waayo.
Cabdullaahi Maxamed, waxaa la yaab leh, waxaa la saa u qaaxday horta intaad garato haddii adoo maanta 25 jira oo aan fursad u helin dowladnimo, oo aan fursad u helin nabad, oo aan fursad u helin waxyaabahu tasiilaadku xaq u lahaa aanay helin, ayaa haddana waxaad dareensan tahay waxa dowladnimo la yiraahdo, waxaad dareensan tahay sida loo noolaado ayaad u fahamsan tahay, sida noloshu macaan u tahay, sida qiimo u leedahay. Ugu dambayn, dadkan boorsooyinta oo la yidhaahdo qandaraasleyda oo dalka inay qandaraas ka dhigtaan rabo, ayaga maxaa shacabkii allaas hadda ayaga maxaa ku baaqaleen? Ayaga maxaa hadda waxaa ugu wararka ugu dambeeyaan maqlaa waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaraha laftiisa uu ku mashquulsan yahay dad Soomaaliyeed oo jasiirad leedaha Moldovia ku xiran oo toddoba qofooda oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, jasiiradda Moldovia ku taal badweynta India iyo Soomaaliya u dhexaysa, ma fahmaysa? Marka dadka Soomaaliyeed meel walbay ku jiraan ayaa maanta maxaabiista ah laga soo bixinaa. Waxaa jirta haddana intaas ku raacsan dalka horumarkiisa kale ayaa la soo lama dhihi karo hadda natiijada rabeen waa gaareen qolooyinkan laftoodu, oo waxay rabeen arbushaad dowladda inay hawsha ay wadato iyo hawliga u socoto ay bariijiyaan oo ay fariisiyaan, oo hawsha ay socotaba la maarata la dabciyo oo adduunyada shaki laga geliyo oo ayagana qalbijab la geliyo. Balse shacabka Soomaaliya iyo dowladdu waa ku dhiiranayaan, ma kula tahay mase kuma maaha? Oo waxay ka qaadayaanba firfircoonay ka qaadi karaan, soo lama dhihi karo?
Haa, waxa weeyaan horta nimanka kan horta waxaa iimaanka layskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhin orodku heli mayso yiri ninkii mogta ya.
Cajiib, aye, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan horta waxaa leeyahay iimaanka isgelsha. Iimaan idimaba gelayo anaa og, iimaan idima ma gelayo anaa og, laakiin war Ilaahay ha ka baqa. Wuxuu yidhi Mawlid Macaana hadda ka hor, Allah u naxariistee, ayaa shir baa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Markaas dagaal xun socda magaalada Muqdisho. Markaasuu yidhi dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa la saddex jeer buu ku celiyey. Markaasaa ninkii raggaa Jenaraal Maxamed Faarax Aydiido saa uusoo fiirinayo, markaasuu yidhi haddii la jooji waayo, yidhi mugto kor ba u qaaday, haddii la jooji waayo war ilmiina hana laga yaray, war ilaa had ilmaa yaalo haddeer waxa weeyaan haddii aad wax ma garanaysaa lacag haddaad maba dhaafaysiino anaa og, laakiin wax yar raaraadsa, xoogaa dhowr koo boqoloo kun raadsa, macnihii 40-kaa milyan iyo 30-kaa milyan naga daaya, anagu waxaas kuma dul qaadan karne. Marka
Meel 30 milyan hal sano lagu shaqeynaya adduunka kama jirto. 30 milyan one year, macnaha wax macquula maa, wax maskaxdu qaadan karta maa, wax maskaxdu yeeli karta maa. Oo weliba haddana shaksiga qaatay oo si sharci darraa ku qaatay oo haddana uu caddaynayo wax la yaab leh. Oo marka asaga keliya maan, kumanaan ama boqolaal asaga camalaha jirta, maadaama uu saasba asagu ugu dhiiran yahayba, dad kalena oo ku dhiiran yahay soo lama dhihi karo, oo ayagu laftoodu waa sidoo kale lamidaa buuxda. Kooxdu ma yara.
Nacam, nacam weeyaan, waa runtaa weeyaan. In adeerow horta 100 milyan aa sheegay. Adduunka shahaadada ugu sarreysa waxaa la yidhaha Nobel Peace Prize ah, ma garat? Ninka sita, xataa ninka sita maanta Nobel Peace Prize oo adduunka ugu aqoonta badan, shahaadadaas layskama bixiyo, qof walba layskama, sidaa la socotaa umalayna.
Exactly, waa nabadda adduunka waddankan aan joognaa lagu bixiya.
Ninka ugu aqoonta badan ee adduunka soo shaqeeyey, ninka adduunka 20 sano, 50 sano soo shaqeeya, waxaa laga yaabaa inuu 2 milyan, 2 milyan iyo 3 milyan, magaranaysaa, oo dollar
Ma jirta xataa.
Hanti ahaan u helaa laga yaabaa. Marka waxa weeye marka walaal, horta waa musiibada, waxa weeyaan dhibaatada ka jirta waxa weeyaan iimaan baan jirin, alla kabsigii baan jirin, waxaas baa dhammaaday.
50
Haddii qofku Ilaahay iyo iimaankiisa waxaa midda kale waxaa kuu sheegaya saddex qaybood baa jira indheergaradku. Indheergarad haddaa maqlo, saddex qaybood buu ka koobaya indheergarad. Waxa weeyaan indheergarad wax la dumiyo, mid wax dumiyo oo indheergarad hoos. Indheergarad wuxuu ku yahay inuu wax dumiyo, si wax loo dumiyo garanaya, ma garat?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Waxaa kuu soo haray indheergarad kalea kuu soo haray. Indheergarad kalena waa mid Alla ka baqo oo aan garanaysa asagoo wax og xataa aanan garanaysa aanan fargashanin oo Ilaahay.